Doorashooyinkii dadbaa mid ku jira qof oo xildhibaannimo wax ka raadsaday? Ay, okay, Engineer Awes. Yaa kale? Qof kale wax ka raadsaday kuma jiro, soo ma? Okay, midii hadda ugu dambeysay ee toosneed, cid wax ka raadsatay xildhibaannimo ma jiraa?
Xisbi leeyahay Xaqsoor, waxaan u ahay ku-xogeenka xogayaha guud ee xisbiga Xaqsoor, laakiin maanta waxaan rabaa aragtideeda midda shaksiga ah inaan halkan kaga hadlo. Aragtida xisbiga ma aha, aragtideeda shaksiga. Aniga waxaan qabaa gobolka Banaadir wax ka dhacay lama dhihi karo doorasho qof iyo cod waa. Aniga waxaan aaminsanahay gobolka inaysan ka dhicin doorasho qof iyo cod. Waxaan aaminsanahay wixii magacaabista lagu sheegi jiray oo magacaabista ahayd wax ku duwan kama dhicin. Hal xisbi iyo xisbiye kaloo bahwadaag ay ahaayeen iyo xisbiye kaloo wadaniyiin ahaayo oo islaha uun mar uun waddankan doorasho qof cod ma ka dhici kartaa, oo laakiin wax kale aan fiirinaynin, xeerka iyo guddiga iyo dhaqaalaha ku baxaaya ma sax baa, intee laga keenay, intee ku baxaya aan ka fiirinaynin unbaa horta programkaas qabsaday. Kii qabaliga ahaa ee qabiilka lagu soo dooranayne waxba kagama duwnay. Hal tusaalaan bixinaa marka. Tusaalaha waxaa ka mid ahaa aniga xisbigeyga horta doorashada kama qayb galin, sababo sida sharciga iyo waxyaabo badan oo dood aan ka qabnay oo nalagu qancin waayo. Laakiin aniga beesha aan kasoo jeedo dowladda ay soo wacday, waxaa yidhi beeshaada meesha waa laga la'yahay, xubno musharaxiina noo soo dir si ugu yaraan wixii loo soomaaliyay macnaha. Haddi waxaan ku dhahay xisbiga JSP asiga doorashadiisii gudaha wuu qabsaday, dhammaan musharaxiintiisa waa u dhan yihiin. Musharaxiinta idin soo diraaya yaa lagu bedeli rabaa, booska yaa looga bixin rabaa? Maya, saas ma aha, xisbiye kalaa jiro, macnaha soo sharxa kadibna meeshaa laidinka soo saara. Macnaha taas waxay caddeen u tahay waxa dhacay inay ahaayeen macnaha wixii qabiilka ahaa oo naloo qurxinaya. Waa ka bax. Asalamu calaykum.